Dhowr jeer horaa la damcay buu yidhi Awdal State in maamul loo dhiso oo beelaha Ciise iyo Samaroon maamul loo sameeyo, si toosa u hoostaga dowladda federaalka.
Aada weyn.
Mar kastoo ay arrintaasi dhacdo, waxaa soo boodayay buu yidhi maamulka Somaliland ee Jabuuti kusoo dhex tuurayay.
Oo dhahay ka daaya.
Waxay dhahayeen buu yidhi, midnimada Soomaaliyeed baan diyaaruna, hanalaga daayo faragelinta, annagoo waqooyigii ah oo duuduuban yaan Xamar iska xaadirinaynaa.
Doctor Shadow, colaadda meeshay gaartay baa ku tusinayaaye. Hadda ninkaas arkaysaan, ninkaas wuxuu meesha ula taagan yahay, uu hadda mataqaanaa qashinka ku ridayo, waa calankii dalka Jabuuti. Waa calankii mataqaanaa baasaboorada ay ku safrayaan reer Somaliland bixinayey. Waa calankii mataqaanaa wax walba u horseeday ee reer Somaliland inay maanta inay helaan. Waan ku tusin doonaa hal mar, waan kuu daaraya, fiirso xeer. Bidhaan Balansa waa ku yeelaan.
Waa Hargeysa. Wuu tuurayba.
Xashiisha ku daranaa wey. Marka waa arkaysaa, waa calankii reer Jabuuti, calankii sharafta lahaa ee muxuu ahaa kumanaan qof ay usoo halgameen. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dalka Jabuuti waxaa ka bilowday shir weyn, kaasi oo la doonayo in lagu yegleelo maamul loo yaqaano Awdal State. Kolley maamulka magaciisa waa laga tashan doonaa, laakiin labada gobol ee Awdal iyo weliba Salal ayaa ka arrinsanaya. Odayaal dhaqan iyo weliba siyaasiyiin kasoo kala jeedo beelaha Ciise iyo weliba Gadabiirsi ayaa halkaa iskugu tegay, iyaga oo weliba halkaas ay dowladda Jabuuti ee gogol nabadeed marka hore ay u fidisay, waayo maalmihii u dambeysay xurguf xooggan ayaa jirtay. Balse wax walba waxaa ka darnaaday arrinta soo cusboonaatay ee ah in labadaas beelood dhulkooda in gacanta laga bixin doono, islamarkaana la doonayo in qaxooti reer Falastiin ah in lasoo dejiyo, dadkana dhulkooda laga iibgeeyo. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shade oo ka faalloodo Bariga Africa. Doctor Shade, kusoo dhaweynayaa. Kolley waa arkaysay shir baa Jabuuti ka furmay. Waayadii ugu dambeysayna waxaa jiray in labadan beel hadda aan sheegayna, waa Samaroon iyo weliba Ciise, in xurguf u dhexaysay, laakiin xurguftii waxaa moodaa mid ka weynba inay timidba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Ha arrintan maamul samaynta Awdal State dalkaasi Jabuuti ayay ka bilaabatay. Xataa dadka ka qayb galay ee hadda goobta ku sugan waxay dadku ay warbaahintii ay u sheegeen iyo maamuladaba in ay natiijo wanaagsan ay rajeynayaan, habsami socodkuna uu aada u wanaagsan yahay, dadka kasoo qayb galayna ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, welibana dad arrintan aad u soo dhoweeyey inay goobaha ay goobta iskugu tageen. Waana labada beelood, Ciise iyo Samaroon, ood mooda wixii ay isku hayeen wax ka weyn inuu yimid, inay isu tanaasulaan, wax wada dhistaanna ay hadda ay diyaar u yihiin.
Aada weyn.
Arrintanna waxaa ka shaqeysa baa laleeyahay dowladda Jabuuti. Sargaal ee Jabuutiyaana oo ka warbixiyey ama qoraal ka sameeyey warbaahinta uu la wadaagay maamul dhisidda Awdal State ee labada beelood ee Samaroon iyo Ciise ayuu ku tilmaamay mid waa hore la rabay, laakiin dhinaca Somaliland dana waaweyn oo Somaliland laga lahaa in ay maanta ay soo xidhmeen, maantana inay maamulkaasi la dhistay ay keentay. Wuxuu yidhi, waxyaabaha uu soo qaatay waxaa kamid, wuxuu yidhi dhowr jeer horaa la damcay buu yidhi Awdal State in maamul loo dhiso oo beelaha Ciise iyo Samaroon maamul loo sameeyo, si toosa u hoostaga dowladda federaalka.
Aada weyn.
Mar kastoo ay arrintaasi dhacdo, waxaa soo boodayay buu yidhi maamulka Somaliland ee Jabuuti kusoo dhex tuurayay.
Oo dhahay ka daaya.
Waxay dhahayeen buu yidhi, midnimada Soomaaliyeed baan diyaaruna, hanalaga daayo faragelinta, annagoo waqooyigii ah oo duuduuban yaan Xamar iska xaadirinaynaa.
Doctor Shadow, colaadda meeshay gaartay baa ku tusinayaaye. Hadda ninkaas arkaysaan, ninkaas wuxuu meesha ula taagan yahay, uu hadda mataqaanaa qashinka ku ridayo, waa calankii dalka Jabuuti. Waa calankii mataqaanaa baasaboorada ay ku safrayaan reer Somaliland bixinayey.
Waa calankii mataqaanaa wax walba u horseeday ee reer Somaliland inay maanta inay helaan. Waan ku tusin doonaa hal mar, waan kuu daaraya, fiirso xeer. Bidhaan Plaza waa ku yeelaan.
Waa Hargeysa. Wuu tuurayba.
Xashiishka ku daranaa wey. Marka waa arkaysaa, waa calankii reer Jabuuti, calankii sharafta lahaa ee muxuu ahaa kumanaan qof ay usoo halgameen, ee wakti badan mataqaana kusoo baxay, ee gaalal badan oo caddaan ah ay mataqaana ay u geeriyo muxuu ahaa Loo diray.
Ku baxeen.
Waa calankii mataqaana geesiyaal badan oo muxuu ahaa Jabuutiyaan ah ay mataqaana ay u gudgaleen.
oo Jabuutiyana.
Ilaahay raxmadda mataqaana ka waraabiyo. Waa shuhaday ahaayeen, iyagoo mataqaana calankooda iyo dhulkooda iyo diintooda difaacanayo ayay geeriyoodeen.
Marka Somaliland anu ma garanayo dhibaatada heerkaa gaarsiisay in ay Jabuuti ay sidaa ugu xadgudbaan. Anu waxaan u arkaa nimanka Somaliland abaal ma galaan. Jabuuti miyayna ahayn midii mar kasta oo Somaliland xataa xagga baasaboorrada culays kaga yimaado ordaysay ee diblomaasiga qaadanaysay ee dowladda Soomaaliya wax kasta ay soo xidho Jabuuti ay ka furfurdhahaysa, naga furfur nimankaan nacaawi, nimanka way nagu adkeeyeen, dowladda Soomaaliya lala hadlo, waxbaan diyaar u nahay, wadahadal baan diyaar u nahay. Dowladda Soomaaliya ay Jabuuti ay la hadlaysay miyaan ahayn? Marka nimanka waxaad moodaa inay niman aad danaystayaala u ahaayeen.
Dalkooda keliyana garanaya.
Dantooda keliya raadinayeen. Markii ay maanta wadda u furantay hal aqoonsi oo sakaraada oo welibana wareegto soo baxday ahayd ay wax ku heleenna, ay maanta ummadda Soomaaliyeed o dhan ay culaysadeen. Marka Jabuuti maanta inay baratay baad moodaa nimanka waxay yihiin, inay si weyn u baratay oo ay ogaatay waxay yihiin yaad moodaa.
Aada weyn.
Marka waxaan ku laabanayaa shirka.
Aada weyn.
Shirka Samaroon iyo Ciise waa mid meelo badan laga soo aabulay. Xataa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya Oo tegeyba hadda tegey.
Kow.
Meesha way tageenba.
Kow kow.
Goobjoogaal bay ka yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya soo dirtay oo waa xildhibaano beesha Samaroon ah iyo beesha Ciiseba halkay iska xaadiriyeen oo deegaanadaasi matala. Ciise iyo Samaroonna labaduba meesha way joogaan, ayaguna diyaar bay u yihiin. Marka waxay dhaheen waxaanu mar aan fogey ku dhawaaqi doonaa maamul dhisidda Awdal State iyo sida awoodaha loo kala qaybsanayo ayaa lagu dhawaaqayaa.
Aada weyn.
Dowladda Jabuuti ayaana martigelinta iskale iyo doorashada meesha doorasho ka dhacayso. Doorashaa meeshaas ka dhacaysa. Awood qaybsaa iman doona. Ciise iyo Samaroona madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa lagu dooranayo iyo maamulka iyo xildhibaanada sida loo kala heli doono. Maamulkaa markii la dhiso, maamulkaasi in la gelbiyo oo goobtiisa la geeyo waa ciidamada Jabuuti baa mas-uuliyadda qaadanaya. Militariga Jabuuti oo dabaabaadkiisii iyo kaarayaashiisii wata, oo ay dhallinyarada Awdal iyo Salal oo ayaguna midaysan ay garab iyo gaashaan u yihiin ay ayagana meesha tegi doona.
ee qaadan
Haddii ay Somaliland xabad rido, dee sidii Laascaanood waddadii marta wadda ka xun may mari, dhul hornaa laga qabsan.
Waa ror saas weeye.
Reer Sheekh Isxaaq bas iyo meesha kusoo noqonaysaa, Hargeysa iyo Burcay noqonaysaa.
Adiga hore waa ogeyd ninkii Abukar Baale wuxuu yidhi, ogtahay Somaliland 45% iyo dhulkooda mataqaanaya yaa ka maqan. Marka inta kale usoo hartay waa la garanaya intuu yahay, waa 55. 55 haddii maanta labadaas gobol ee labada beel ee degaan, dee waxa soo haray waa garan kartaa marka intuu leegi. Saaq oo in yar baa soo haray oo laba gobol.
Haa, dee Abubakar Baale wuxuu ka waday Somaliland intii ahayd horta harti way ka go'day, waa tii baxday. Waxaa soo hadhay reer Sheekh Isxaaq, Samaroon iyo Ciisaa soo hadhay. Samaroon iyo Ciise Soomaalinimay rabaan. Hadday Samaroon iyo Ciise Soomaalinimo rabaan, dee reer Sheekh Isxaaq kuma qasbi karaan ummaddan Soomaaliyeed ee dhulka adeertay ballaarkiisa degan, ee dhulka istaraatiijigaa degan, inay xoog ku qaataan aqoonsiga ay reer Sheekh Isxaaq raadinayaan.
Suurtagal ma?
Suurtagal maaha.
Waa iyaga Soomaalina way diideen.
Hayo Soomaalida Ayagana waa laga diidi.
Iyaga laga diididay.
Hadduu qof aad wax wadaleen ku dhaho anigu waxa maan rabaa, adiguna aad dhahda may anigu wax maan rabaa, dee dad ku heshiin waa inaad ku kala tagtaan.
Aada weyn.
Marka reer Sheekh Isxaaq waa inayna isdaalinin, waa inay imaansadaan intooda. Intooda hadday Soomaali kala go-een, labadooda magaalo Hargeysa Burco hadday la go-een, hadday meel fog la aadayeen, hadday meel dhow la aadayaanba, ayagoo u taallaa. Laakiin inay maanta dhahaan Samaroon iyo Ciise ayaa dowlad dhisanaya oo Jabuuti waa nagu soo duulaysa oo calankii Jabuuti waa qashinka lagu dari oo Jabuuti waa weerar lagu qaadi oo Jabuuti waa gantaale lagu ridi, ay waxaasoo dhan la soo shirtagaan, waa gardarro, ayagaana guuldarraysanaya.
Waa le cas wey.
Waa le cas waay. Marka horaad harti ugu fashilanteen intaad isku daydeen inaad muquunisaan oo dadkooda dhulkooda xoog ku haysataan, iyo inii shaqeyn weyde. Marka anigu waxaan leeyahay markaan ha ceeboobina. Haddii ay dhacdo inay xabad ridaan oo maamulka Awdal ee Samaroon iyo Ciise ay hor istaagaan.
Laakiin dee iyadoon la gaarinba hadda iyo hadda ay leeyihiin ba anaga waxaan duqeynaynaba Jabuuti. Jabuuti intaan leeg baan la yaabayba aniga.
Waxba kama jiro waxaas.
Ko.
Waa boojadii ee lagu hayay baashii ee Gooja Cadde.
Ah, waan Caadigeed wey.
Tii Gooja Cadde lagu hayay. Balaayaan hay military halkan degan iyo wixii shacabka iyo ciyaalka lagu leeyahay guryaha lagu gumbi waaye. Waxay ridaanna biyaha ma dhaafaya Saylac. Ma fahantay? Hadday ku ridaan Jabuuti waa dowlad. Jabuuti hal diyaarada migay soo kiciso ayaa Hargeysa oo dhan dugurdaakum ka dhigi.
Weliba Bayraktar bay haysataa.
Haa, Jabuuti dowladaha waa dowladda xorriyada oo intaas sano dhisnayd oo diyaarada wax walba haysato, adduunka casriga wax walba la gadanayo.
Bayraktar bay haysataa.
Bayraktar bay haysataa. Ma fahantay? Marka Jabuuti hadday isku daaraan waa maalinkii la waayla. Waana dowlad xor ah, awood waxay u leedahay inay tallaabo ka qaado oo dhan halkaasaa nalaga soo weeraray, awood military oo ceriga dhulaa bay ku gashay ay awood u leedahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro waa kii Somaliland kala diri lahaa. Weliba anu waxaan arkaa maslaxa ummadda Soomaaliya ay ku midoobi doonto inay soo socoto. Nimankii yaraan ood maqasho koonfurta inay dheheen dowladdan la heshiinaynaa, Soomaalinimaan wax walba ka hormarinaynaa.
Soomaalina aan ku
Awdal iyo Ciise iyo Samaroon uu kuwa istaagay. Reer Sheekh Isxaaq waxaan ka baqi inay meel cidlaa kusoo dhacaan.
Aad baa umadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerin haddii eebayaha loo wadaaga.